Hooyadan markii uu ninkeedii dhintay ayay bilowday inay habeenkii ka shaqeyso maqaayad yar si ay nolosha ugu maareyso. Habeen kasta waxay guriga kusoo laaban jirtay ayadoo aad u daalan, haddana waxay cunto u karin jirtay wiilkeeda yar. Maalin ayay miiska saartay bariis iyo khudaar. Wiilkii ayaa ku dhahay, "Mar kale cunto noocan ah ha ii karin. Saaxiibaday waxay cunaan biisa iyo beegar. Maxaad iigu karin weyday wax fiican?" Hooyadii way aamustay, kadibna waxay si degan ugu dhahday, "Maalin baad ogaan doontaa oo waa fahmi doontaa." Subaxii xigtay wiilkii wuxuu weydiistay lacag uu saaxiibadiisa ula baxo. Hooyadii waxay furtay boorsadeeda, waxayna siisay lacagtii ugu dambeysay ee haysay, ayadoo aan u sheegin inaysan wax kale haysan. Maalmo kadib hooyadii way daashay, haddana shaqada ma joojin. Wiilkii mar walba wuu cawan jiray, mana dhihi jirin weligiis "Mahadsanid hooyo." Muddo kadib wiilkii wuxuu galay shil, waxaana la geeyay isbitaalka. Hooyadii ma aysan tegin guriga, waxay la joogtay asaga maalin iyo habeen, ayadoo aan hurdo helayn, gacanteedana ku haysa gacantiisa. Habeenkii wiilkii markii uu soo kacay, wuxuu arkay hooyadiisa oo dhulka fadhida, madaxeedana saaran yahay sariirta oo si hoose u ooynaysa. Markaas ayuu fahmay in hooyadiis ay ahayd qofta keliya ee dhab ahaan jecel, isla markaana wax walba u hurtay. Wuxuuna ogaaday inaysan jirin cid isaga sidaas u daryeeli karta. Sheekadeenina halkaasi ayay ku eg tahay. Bye bye.